Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah TPLF oo sheegtay inay diyaargarow dagaal galeen, weerari doonaana galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Calooshood u shaqaystayaal u dhashay Etoobiya oo ka qayb qaadanaya colaadda Suudaan, iyo weliba Faransiiska oo ka digay weerar lagu qaada Iiraan. Waa habeen Isniin ah, 26-ka bisha koowaad 2026. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aan ku bilownay. Somaliland ayaa la warinayaa inay aqbashay ciidamada ka barbar dagaalamaya Israa'iil inay dejiso deegaanadeeda. Qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha Israa'iil ayaa baahinaysay in xukuumadda Somaliland ay ogolaatay in deegaanadeeda la geeyo maleeshiyaadkii la shaqeyn jiray ciidamada Yuhuudda kana soo horjeeday xogaga Xamaas. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegay inay noloshooda khatar ku jirto kadib markii ciidamada Israa'iil ay bilaabeen inay ka baxaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala marinka Gaza kadib heshiiskii nabadeed ee Mareykanka uu garwadeenka ka ahaa. Kooxdan oo ay aasaaseen militariga Israa'iil xilligii uu socday dagaalka si ay u abuuraan colaad sokeeye oo dhex marta kooxaha Falastiiniyiinta ayaa xilligan loo qorsheynayaa in la geeyo meel ka baxsan dhulkooda, gaar ahaan Somaliland. Ururka Xamaas ayaa horey u sheegtay inuu dilay hogaamiyihii ugu sarreeyay maleeshiyaadkaasi, taa oo keentay inuu fashilmo qorshe uu watay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socday Turkiga. Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Turkiga oo uu hogaaminayo agaasimaha waaxda Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda, Danjire Cali Onaner. Kulankan oo sidoo kale uu qeyb ka ahaa safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Danjire Albert Atkas, ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Intii kulankani uu socday, waxaa si gaara diiradda loogu saarayay iskaashiga dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada si loo xoojiyo xasiloonida dalka iyo guud ahaan gobolka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga taageerada hagar la-aanta ah ee ay mar walbaaba la garab taagan yihiin Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu xusay in ay Turkiga yahay saaxiib istiraatiiji ah oo door muuqda ka qaatay taageerada dhanka amniga, ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhankiisa, Danjire Cali Onaner oo ka mahad celiyey qaabilaadda ra-iisul wasaaraha ayaa adkeeyey in dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Turkiga ay mar walbaaba garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya si ay u xoojiyaan xiriirka wada shaqeyneed ee labada dowladood. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, iyaga oo leh iskaashi militari oo ballaaran, kaas oo diiradda saaraya sugidda amniga, tayeynta ciidamada ammaanka, tababarka cutubyada, tababaridda cutubyo ka tirsan militariga iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira dhanka ciidanka. Dhanka iyo Suudaan haddaan u weecanana, calooshoodu shaqaystayaal u dhashay dalkaasi Itoobiya ayaa la warinayaa inay ka barbar dagaalamayaan ciidamada RSF ee kasoo horjeeda ciidamada dalkaasi Suudaan. Saraakiisha Suudaan ayaase sheegtay in calooshoodu shaqaystayaal ka kala socda dalal kala duwan oo dhowr ah oo ay ku jirto Itoobiya ay ka qayb qaadanayaan dagaalada sokeeye ee ka holcaya dalkaasi Suudaan. Ciidanka RSF oo ku lug leh iska hor imaadkaani ayaase qorayay calooshoodu shaqaystayaal shisheeye Waxaana ay sheegeen in milatariga Suudaan ay gacanta ku dhigeen askar laga qabtay kooxdaasi RSF. Xeer ilaaliyaha guud ee Suudaan ayaa dacwad ka gudbiyey in ka badan 120 askari oo calooshoodu shaqaystayaal shisheeye, kuwa oo la sheegay inay ka berber dagaalamayeen maleeshiyaadka RSF, islamarkaana ay ku jireen dagaal ka dhana ciidamada militariga. Xeer ilaaliyaha guud ee Suudaan, Intisaar Axmed Cabdilmufadal, oo ah madax ka ah ciidanka Suudaan, ayaa sheegay in dagaalyahanada ajanabiga ee wajahaya dacwado dembi ay kasoo jeedaan jinsiyado kala duwan oo caalamka. Xeer ilaaliyaha ayaase sheegay in calooshoodu shaqaystayaashaasi lagu soo oogay dacwado dembiyeed oo ka dhana dalkaasi Suudaan iyo inay ka berber dagaalamayeen ciidamada RSF ee uu hogaaminayo Genaraal Xamdaan Dagalo. Mas-uuliyiinta Suudaan waxa ay ku eedeeyeen fallaagadani inay qorteen calooshoodu shaqaystayaal ka kala socda wadamo kala duwan si ay u xoojiyaan safkooda dagaalka ka dhanka ah ciidamada militariga ee Suudaan. RSF ayaase la sheegay inay qorteen calooshoodu shaqaystayaashani ka kala socda dalalka Itoobiya, Koonfurta Suudaan, Jaad iyo Koonfurta America iyo sidoo kale dalkaasi Colombia. Dowladda Suudaan ayaase sheegtay in qaar ka mid ah calooshoodu shaqaystayaashaasi shisheeye lagu helay dembiyo adag laguna xukumay dil toogasho, sida ay sheegeen xeer ilaalinta Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, waa ay diideen inay faahfaahin ka bixiyaan dilka dagaalyahanadan calooshoodu shaqaystayaasha ah ee ay fulinayaan militariga Suudaan. Dagaalada sokeeye ee Suudaan oo u dhexeeya RSF iyo ciidanka xoogga dalkaasi ayaa lagu dilay tobanaan kun oo qof, halka ay ku barakaceen malaayiin kale. Waxaana dagaalkii bilowday 2023-kii uu weli kasii socdaa waddankaasi Suudaan, isaga oo kusii fidaya gobollo hor leh. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecno, kooxda TPLF ayaa sheegtay inay u diyaar garoobeen duulaan ka dhan ah dowladda, lana joogo xilligii ay xoreysan lahaayeen gobollada ka maqan gacantooda, sida ay ku sheegeen wareysi ay bixiyeen TPLF. Afhayeenka kooxdaasi TPLF, Gabre Gabre Sadq, oo wareysi siinayay warbaahinta Wayan Media, ayaa sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday, samir ay kusii dhowrtaan gobolladooda maqan ah aanu jirin, oo ay la gudboon tahay xilligan la joogo inay qaadaan tallaabooyin military. Wariyihii wareysanayay ayaa se weydiiyey in xiisad cusub ay ka jirto gobolka, walaac badanna laga qabo in TPLF ay weerar ku qaadi karto ciidamada dowladda. Maxaase ka jira tuhunadaas? Waxaase uu ku jawaabay in uu dulqaadkii ka dhammaaday, sabab dambe oo ay u dhowrtaanna aysan jirin. Wuxuuna sheegay in ciidankooda heegan sare ay ku jiraan, daqiiqad kastaana ay fulin karaan howlgallo lagu xoreynayo dhulka ku jira gacanta dowladda, iyagoo sheegay inaysan cidina ka heebeysan doonin. Waxa uu aada uga deeriyey xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka gobolkaasi Tigrayga, wuxuuna sheegay inuu yahay mid aada u jilicsan oo aan la isku halleyn karin. Waxa uu Gabre sheegay in ciidankooda keliya ay sugayaan amarka hogaaminta sare, xilli kastaana ay fulin karaan howlgallo ka dhan ah gobollada ku jira gacanta dowladda. Waxa uu ku hanjabay in laga gudbay xilligii ay baaqyada iyo fariimaha codsiga u diri jireen dowladda dhexe, samirkiina uu kasoo idlaaday kooxdaasi TPLF, maadaama dadkoodu ay gaajo ugu leecanayaan koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga, sida uu ku sheegay wareysigani.
Waxa uu sheegay in tallaabada keliya ee uga hartay inay ka go'aan Itoobiya ay tahay dhulkoodan aan weli xoroobin, iyagoo oo soo ceshan doona oo xoog kula wareegi doona goor aan fogeyn. Hadalkan dambe ee uu ka shanqariyey afhayeenka kooxdaasi TPLF, Gebre Gebresadiq, ayaa dood badan dhalisay oo ku aadan in TPLF ay u diyaar garoobayeen xilli horeba adeegsiga qodob ka mid ah qodobada dastuurka, gaar ahaana qodobka 39aad oo jideynaya gooni ugoosad ama in ismaamuladu ay ka go'i karaan dalkaasi Itoobiya intiisa kale. Warbixino kale oo gaar ah ayaanse ku faaqidi doonaa qodobkan iyo wareysigan oo turjuman. Ugu dambeyntiina, Faransiiska ayaa ka digay faragelin milatary oo lagu sameeyo Iiraan. Alice Ruf oo ah kaaliyaha wasiirka ciidamada qalabka sida ee Faransiiska ayaa sheegtay in faragelinta milatary ee Iiraan aysan ahayn waddo u furan Faransiiska. Waxay ila tahay, ayay tiri, in aan dadka Iiraan ku taageerno si kastoo aan u awoodno, laakiin faragelinta milatary ma ahan mid u furan Faransiiska, ayay tiri. Alice Ruf ayaa sidoo kale sheegtay masiirka dadka Iiraan waxaa iska leh Iiraaniyiinta oo qura. Annaga nooma taallo inaan dooranno hogaamiyaashooda ama ciddii gardaadin lahayd, iyaga ayaa dhexdooda iska soo dooran doona. Waxa ay wax laga xumaado ku tilmaantay in xiritaanka internetka ee baahsan uu ka dhigay mid adag in la diiwaangeliyo dembiyada baahsan ee taliska Iiraan uu ka galayo shacabka dalkaasi Iiraan. Weli waxaa jirta xiisad ka dhex taagan Maraykanka iyo Iiraan, taa oo maanta ay Iiraan sheegtay warbaahinteedu in dowladdu ay gantaallo uga jawaabi karto weerar kastoo daandaansi ooga yimaada reer galbeedka. Isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa iska soo dabadhacayay hanjabaadaha ka imaanayay Iiraan, hanjabaadaha ka imaanayay Maraykanka iyo Israa'iil ee ku aadan dalkaasi Iiraan, iyadoo lasoo saarayay digniino la xiriira suurtagalnimada weeraro ka dhaca gobolka oo uu Maraykanku ka geysto waddankaasi Iiraan. Waxaana aada looga cabsi qabaa inuu dhaco dagaal mar kale u dhexeeya dalka Iiraan oo dhinac ah iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah. Tehraan waxa ay ku hanjabaysaa in ay dambas ka dhigi doonto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, walow Washington oo ka baaraandegaysa arrimahaasi ay bilowday xilli horeba inay saldhigyada qaybtood ka gurato hubkii iyo ciidamadii u yaalay, haba ugu darnaade saldhiggii Khadar oo xilli dhexe ay mar weerareen Iiraan. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray, idiina tebinay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.